Soo dhaweynta inaga yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka ee UCID. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha shidaalka, madax dhaqameed, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee loo sameeyey taageerayaashan sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga UCID ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac, iyo xogayaha xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Muuse, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweynayaa dhallinyarada noo timi ee xisbigeega u timi ee ayaan ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada xisbi dimuqraadiyada, ku soo dhowaada xisbi xaakimka, ku soo dhowaada xisbi aad idinla shaqaynaya.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, xisbigana idinku soo dhaweynaynaa. Markaa aad iyo aad iyo aad waxaan idinku soo dhaweynaynaa xisbigan Kulmiye. Ku soo dhowaada marwe iyo mudanaba.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi dareenkooda ka had qaar ka tirsan dhallinyaradii sheegtay inay kasoo digarogteen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu xisbiga waxaan la soo gallay barwaaqaan la soo gallo, dee roobkaasaa caddeeya inaan muxuu ahaye xisbiga barwaaqo la soo gallay.
Kulmiye in badan bay idhahdeen soo dhowaada, waanu dhownay baan leenahay. Xisbiga Kulmiyana waxaan naga wada dhexayn doonto wada shaqayn fiican. Kolley maanta annagaa nala soo dhaweynaya, halkan lagu soo dhaweynayaa, beri tolana annaga halkan dadka ku soo dhaweyn doona.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Marwo Asma Cumar, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, Deeq Maxamuud Maxamed, ayaa iyaguna hadallo soo dhoweynaya mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey munaasabadan xisbiga Kulmiye u sameeyey dhalinyaradan sheegtay.
Waxaan halkan ka salaamaya oon salaan qiimo badan uga dirayaa dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga Kulmiye maalinta maanta. Waxaan aad u salaamayaa garabkayga haweenka oo dhinacayga midig fadhiya. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, hooyo, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi cadaalada oo qofkii hore ugu jiray ee aasaasayaasha ahaa iyo ka maanta ku soo biiray labaduba ay ku siman yihiin xisbiga dhexdiisa oo cadaalad iyo sinaan.
Codsiyada xafiisyada geynin oo inaan xafiis walba odhan maxaad noo qabanaysaan iyo maxaad noo taraysaan iyo maxaadna siinaysaan iyo halkeena geynaysaan, aynaan kula xisaabtamin, cidina cuntada afka nagu guranaysa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Xaamid Xuseen Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qoladiina dhallinyarta ah ee ka timi xisbiga UCID, in axsaabta la kala doortaana waa muhim, oo qolana xisbiyadu waa wada sharci, qolaba waxay arkaysaa halkay ka aragto inay horumarkii iyo dalkii ku habboon tahay. Qofkii u soo wareega aad iyo aad buu doorasho u leeyahay. Annagu laakiin xisbiga Kulmiyaanu nahay, waa idinku soo dhowaynaynaa. Doorashadana waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah intii dubudhac ku timi iyo waxaana waynu ognahay sababtay ugu timi, oo inay markaa xagga madaxweynaha ay ka dhammaystirnayd. Madaxweynuhu inuu marar badan sheegay inaanu doorashada kordhin diyaar u ahayn. Iminkada lafteeda niman kale Kulmiya kororsanaya, caynkan iyo caynkan sheegsheegaya, waxay ogyihiin Kulmiye marka laysu yimaado inaanu ka badinayno.
20 jir ama aan 20 jir gaadhin oo xildhibaanada ka soo baxa may jiri jirin dowladdan mooye. Dowladii hore may jiri jirin nin wasiir noqda ama agaasime noqda ama bimetaloo kale mas-uul sare noqda oo ka yar 50 hore may jiri jirin. Maanta se waxaynu helnay mid 18 jir gaadhay oo xilkii u weynaa loo dhiibay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.